Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeena maanta. Alxamdulilah, waxaynu soo gaarnay tusaalihiinii ugu dambeeyey aynu ku qaadanaynay fractionka equationska ama equationska jajabka ku jira. Maantay waxaan isticmaalaynaa variableka u, micnahaas sidaana u qoraa xarafka u ama u waxaad u taqaanidba, isagaan isticmaalaynaa. So marka waxaan haysanaa 100 laga jaray afar, 4u all divided by 3. Si lamid halkan waxaan haysanaa 5u plus 6 all divided by 4 plus 6 kaleeto. Marka sixka marka waxaa u qaybsan isaga hal. Okay, marka maxaynu sameynaynaa? Marka waddadeeni koowaad waxaynu sameynaynaa, markan ayaynu soo wareejinaynaa? Maya, waynu soo wareeji karnaa, laakiin ma u baahnin, muhiim ma ah. So marka waxaynu sameynaynaa, waxaynu haysanaa saddex iyo afar iyo hal hooseeya. Marka waxaynu leenahay 3 times 4 times 1 which is equal to 12. Marka 12 ayaynu qaadanaynaa. Waxaynu leenahay 12 100 laga jaray 4u whole divided by three waxay la mid tahay 12. Marka intaano idil 12 waa wada geli karaa, laakiin inaan kala qaata ayroon. Waxaan leeyahay 5u plus six whole divided by four plus 12 lagu dhuftay six. Maadaamay saddexdii kale ahayd saddex tiro, saddexdeeda aan kala qaadanaa. Marka inta maxaa iigu soo haray? Marka inta waxaa inoogu soo haraya, marka 12 markaa u qaybino saddex waa afar, afar lagu dhufto 100 waa 400. Afar haddana afar ayaan haysnay, minus four times fourna waa 16 u. Waxay lamid tahay marka 12 haddana waxaynu u qaybinaynaa afar waa saddex, saddex lagu dhuftay shan waa 15 u. Saddex ayaa haddana waxaan ku dhufanaynaa lix waa 18. So loo geeya ayaynu leenahay 12 ayaynu waxay ku dhufanaynaa lix waa 72. Okay, marka haddeertaa marka waxaynu joognaa meel aad taqaanid. So wax allaaliyo wixii u ah halkaas ayaan isla marnaynaa, wax allaaliyo wixii constant aan dhinacan aynu soo marnaynaa. Marka maxaynu leenahay? Marka waxaynu leenahay halkan waxaynu ugu harsanaa 16 u aan calaamaysto, 15 u ayaan soo wareejin doonaa, minus ayaa qaadan doontaa. Waxay lamid tahay labadan marka haddaan isku sii geysto meeqay lamid tahay? 90. Sideed laba loo geeyo waa 10, halaa ebraa wadataa, marka halaa wadataa, sorry. Labadaa markaa isku dartina waa sideed, hal u geey 90. Okay, 400-na xaggan ayaan soo mariyay, minus 400 ayay noqonaynaa. Marka kana waan xaliyey, kana waan xaliyey, wax yaarsan malaha. So marka waxaanu leenahay marka 31 u oo minus ah waxay lamid tahay labadan markii aad kala goysid waa imisa? 310 oo negative ah. So sidaas darteed u waxay lamid tahay minus 310 divided by minus 31. Sidaas darteed u waxay lamid tahay 10. So checkinka haddaan madaxa kor uga sameyna, marka aan isla eegno, 10 haddaan halkan ku bedeshto, afar lagu dhuftay 10 waa 40. So 100 haddaan 40 ka jaro waa imisa? 60. 60 marka haddaan saddex u qaybiyo waa 20. Inta 20 ayaa igu soo hartay, iyo xasuusnaado waa 20. Okay, shan haddaan 10 ku dhufto waa 50. 50 haddaan lix u geeyo waa 56. 56 marka haddaan u qaybiyo afar maxay lamid tahay? 14. 14 haddaan lix u geeyona waa 20. Sidaas darteed dhinacan 20 ayaa soo baxday. Marka sidaas darteed jawaabta inoo soo baxda waa jawaab sax ah. Waxaan rajeynaya inaad fahantay aadna diyaar u tahay decimal points. Marka insha Allah waxay noogu xigi doono iyadoo decimal points ah 2.3 iyo 3.4 iyo anagoo adeegsanayna. Cashirkeenana maanta intaas ayuu ku egyahay.